Iyo magaciiniyo hadal miigan iyo murti iyo wax sheeg iskumanka filo ka filo iskumanka filo maslaxada dalkiyo midnimiyo wanaag iskumanka filo iskumanka filo ka filo iskumanka filo.
Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Gamaankiinan kacayfeetinow gabalba waacayne, qaar baan garmaamada aqoon gaabisna u raaciye, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne. War gacalnimaha haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha."
War heedhe, maxaad ka waddaa?
Adeer, may maqashaa? Shaahi baa nacay, kofee baan rabaa, kofee. Saasaan ka wadaa gabayga.
War waa bilaa kafeeye, may maqlaysaa?
Si fiican.
Aw Yuusuf Barre wuxuu yidhi: "Guri bila ninkii doonayo nacaya goombaarta ee guur u jeeda i maqal, waan ku garansiine. Gaduud lagama raaco haween gabalba waacayne. Isu gaadhay gabadha adahdaa meelunbaa go'aane nin lahow doono."
Haye.
War waxaa hore loo yidhi: adigu been ma sheegtida, runta barashadeeda bela kaa hor joogta.
Haye.
Mana tihid bakhaylkii biyo quuri waaye, taad bixin lahayd baad adiguba u baahnay. Wax ka guro.
Isaga laftiisa.
Wax ka guro.
Ka guro.
Abwaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Khaylida jilbaha joogta iyo jaaha wilicdiisa ha jalleecin, wiil baa u maray 10-ka jiiroode."
10-ka jiroode.
Gabar baa waxay hore u tiri: "Inan yahow gun baa tahay, golo lagama odhan karo. Hadal gobi ku haasaawdoo la gartana namaad odhan."
War waxaana garanayn baad maanta dhan ka hadlayseen. Xanuunkan adduunkii kadeeday iyo ummadda Soomaaliya xaggee kala marayn? Maxaad war haysaan?
Waar karoonihiisana mooyaane golojoogsigii buu naga xumeeyey oo golojoogsigii buu naga halleeyey.
Haye.
Dee waxaanu daawannaba waanu garan laanay oo golojoogsigii iyo hubqaadkii iyo muuqii waclaa wixiiba waa naga xumeeyey.
Waar karoonahan aad la wareegaysaan asagaaba marxuum ah. Daawo dhacday iyo kaniin dhacay iyo haddii irbad dhacday iyo cunno dhacday iyo haddii la kuudmaa geed kulayl iyo cimilo kulul, intaasaabaan ka koobanna. Kaduudiyaa u dambeeyo hadda naga tegey, isagaaba dhimanaya hadduu nagu dhaco, laftirkiisaa marxuum ka dhigayna.
War balqoodhiin iyo xeradiin iyo xaniintii ninkaa weyn wuxuu dadka ugu sheekaynaya, Ilahay baad kugu dhaashay, bal fiiriya. Waxaan maqli jiray doqontii Ilaahay caawiyaa waa iscajabisaa. Ilaahay hadduu cimilo kulul ku siiyey, caafimaad ku siiyey, kaduudiyihii kaa soo kiciyey, qaraxii kaa badbaadiyey, boqolaal iyo kumanaal baa u dhimatay adeer. Adduunkii oo dhan buuna safmar ku hayaa. Dadka waxaad u sheegaysaa kala dhexbax. War afka hala duubto oo faraha layska dhaqo oo hala is ilaaliyo oo Ilaahay ha laysku xidho oo dhakhaatiirta iyo khubrada caafimaadka warkooda ha la qaato. Dadow, dantana saasay ku jirtaa.
Waryahay, waxaan idin weydiiyey, social media dadkeedu ma wada waasha? Goormuusaan waasha dadku?
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay warqad baa saas u dhex cararayso, waxbaa sawir baa la dhajiyey, shaqaa la raadiyey baa laleeyahay, waxbaa laga hadlahayaa, wasaaraddanadi baa saas loo rifahaya. Anigu arrintaas ma qabo. Wasaaraddanadu warkii ay qori jirtay iyo warkay ku hadli jirtay ma aha. Wasaaradeenna waxaa u shaqeeyo gabdha sharaf leh, duruuf adag ku soo shaqeeye. Wasaaradeennuna ma bahdilayso gabdhaheedii u shaqaynaya muddada dheer soo joogay. Marka warqadan waxaan u malaynahayaa been abuur inay tahay. Nama khusayso, nama khusayso.
Sumadayniba ma leh.
Sumadeenni ma leh.
Warqadan yaacaysa baraha bulshada waa forgery, sumaddu waa forgery, qoraalku waa forgery, baraha bulshada ay ku jirta waa forgery. Lacalla haddii aan gabdho xulanayno, waxaa lagu xulaa miiska interviewga ayaannu ku xulanaa. In warbaahinta la dhigo ama miidiyahay ka baxdo wasaaradda warfaafinta shuruucdeeduna ma ogola, dhaqanka Soomaaliyeedna ma ogola.
War adiguna garas maroojiye, sidee baad u aragtaa hawshan iyo warqadan beenta oo carrada qabsatay?
Waxaan leeyahay anugu, ey quruxdii hableheeniyo, quruxdii hableheeniyo qiimihii hidaheenoy, haddaad qeexis tiraahdo qorshaha waa la dadaaye, inaad qaawisa maahane. Heleeyay la quhuursado la qabjaabiya oo laga dilo qalbiga waan ka qiiroonaya, laga dilo qalbiga waan ka qiiroonayna, in la quhuursado la qabjaabiya oo laga dilo qalbiga waan ka qiiro naynaa, laga dilo qalbiga waan ka qiiro naynaa, laga dilo qalbiga waan ka qiiro naynaa, laga dilo qalbiga waan ka qiiro naynaa.
Oo timirtii horaaba deb loo laayahaye, waa maxay timirta cusub oo la raadinayo?
Ramadaan baa soo galahaya, mid cusub baa loo baahan yahay. War baarlamaanka hoostiisa beertii Daraawiishta, alla maxaa badar ka soo go'ay?
Maad ku baahi beeshaan haddii badar ka soo go'ay?
War waanu beecin doonaa, waanu beecin doonaa, adeer.
Waagii baryee tegey waa bartaan maraayee, ma arag beer baxaysee waxaad baafinaysaan ma badar awliyaadba?
War beerta Daraawiishta aad sheegaysaan waa maxay badarka ka baxay? Xataa aniga balli caws kuma aragi.
Alla waraad haysa badana. War beer.
Sideeda waxay u yaqaanaan masagada haruurka la cunay Soomaalida u taqaanaa. War wixii wax dhalo oo bato farac sameeyaba beer baa la yidhahdaa. Dumarku waa beer baa la yidhahdaa, oo wax walba waa beer. Meeshaas ilmo fara badan oo Soomaaliyeed baa ku dhalahayo, ciidda iyo calanka iyo qarankaba wax tari doonee, ilgaar ha lagu hayo, taasaan ka wadnaa.
Maasha Allah.
Haa.
O, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, war maanta xay taha weligay adoosaan u quruxsan oo u faraxsan oo dhildalaacaysan u dhisan weligay kuma aragi. Maxaa jira maanta?
Dee waa sax, maanta maalmaha igumaba jirtaba, adna kuguma jirta, waadan ogeynba.
Haye.
Dee waa Abriil, Abriil soo maaha?
Abriil.
12-kii Abriil, xoogga dalka Soomaaliya, libaaxyada geeska Afrika, maalintii la aas-aasay oo calanka ay sal kor u qaadeen, gaardi saabhinraag iyo taatikada sarraysay salaan sharaf ku siiyeen oo gacantooda ku saareen.
Laaca koonfureed iyo laafyaha waqooyiga, Abril 12 baa ciidamada lixaad kale la asaasay gobonnimo. Maantana libaaxyada hambalyo, hambalyaannu leenahay. Waxaan u hambalyaynaynaa sarreeyayaasha, saraakiisha, dableyda, xaasaskooda, carruurtooda, dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo.
Oo waxaan ku weydiiyey, midka bajaajta qorraxdaas iiga dejiyo soo lugaysiiyey, adeer, hambalyada ma ku jiraa?
Kow isagaa ka ah oo amniga qorraxu taagan, kow isagaa ka ah.
War hambalyo adeer, hambalyo.
Hambalyo dheh.
Halka iridiigu celshana.
Waa la mid.
Libaaxyadii dalka dib u soo laabtayo,
dib u soo laabtayo,
taatikada libaaxiyo liishaanka sugan,
liishaanka sugan,
oo ay leeyihiin waa mid lagu yaqaan,
waa mid lagu yaqaan.
Libaaxyadii dalka dib u soo laabtayo,
dib u soo laabtayo,
taatikada libaaxiyo liishaanka sugan,
iyo liishaanka sugan,
oo ay leeyihiin waa mid lagu yaqaan,
waa mid lagu yaqaan,
waa mid lagu yaqaan,
waa mid lagu yaqaan.
Haatana waa xubinteennii maxaa sixid u baahan.
War waxaa sixid u baahan xarunta gurmadka degdega iyo ka hortagga cudurka korona ee faafa, lambarka 449 waa iska dhacaya, kaasaa sixid u baahan.
Waxaa kaloo sixid u baahan haddiiba lagaa qabto taleefanka, dadka jawaabaya ama goobtaa ku sugan caafimaadka inay noqdaan dad barofeshinaala, waayo cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag iyo talabixin ee daawo ma laha.
Waxaan iskumaan ku nahay maskaxda waa lagu dhisaa, madaxa waa lagu hagaa, mijaha waa lagu socdaa, midigta waa lagu qabtaa, indhuhu muuqay arkaan, dhagaha waa lagu maqlaa, miskaha waa lagu kacaa, margigu wuu caawiyaa. Hadday kala maqan yihiin maqsuud lama gaari karo, midnimaduna waa sidaas. Wixiina marooriyo muraad gaariyo danlana ma yeelayno, ma yeelaynaa ku filan.